Hadalkan Firdhiye hanjabaadda ah ee uu u diray Xamar waa uu u shaqeeyey, waana sababta Xamse Laascaanood ugu orday.
Xukuumadda federaalka iyo madaxda joogta, prime ministerka iyo madaxweynaha, haddaan ka arko dadkayga dantooda inay intaan le ka soo horjeedaan, qofka ugu horreeya ee ka dhaqaaqaya ee odhanaya ina kala dhufta dantayda ma wadaan baa Cabdiqaadir noqonaya.
Imaatinka Xamse ee Laascaanood shan qodob oo aan halkan kugula wadaagi doono ayaa sabab u ah. Waa qodobka koowaad, goosashada xildhibaanada Waqooyi Bari ee dowladda federaalku ay dhistay ee Hargeysa. Dhimasho ayay u tahay dowladda federaalku in mashruucii ay Laascaanood ka dhistay uu ku guda shubanayo Hargeysa, taas oo keentay in dowladda federaalku ay deg deg markaasi Xamse ugu dirto markaasi Laascaanood si loo dhayo dhaawacyada. Qodobka labaad waxaa weeye in Firdhiye uu 29-kii Julaay khudbad adag oo tii ugu adkayd ee dowladda federaalka uu kula hadlo uu jeediyey, waana muuqaalka aan idinla wadaagay fariintiisii adkayd, maadaama lagu lugooyey Xamar, wax walba la oran jiray waydan ka horreeyaan, mataqaanaa hadalkii uu adeegsaday, mashaariicdii uu ka dhawaajiyey, xaqiiqadii uu shacabkiisa la wadaagay, taasaa sabab keentay iyadana. Waana iyadii kadib khudbaddii Firdhiye adkayd laba mashruuc oo aan horey loogu soo dari jirin maamulka Waqooyi Bari lagu daray. Qodobka saddexaad waxaa weeye cabsida ugu weyn oo dowladda federaalku ay ka qabto soo noolaantii isbahaysiga Harti. Si aad la wada socotaan, 29-kii Julay markuu Firdhiye dowladda federaalka uu u diray fariinta adag, wuxuuna 30-kii Julay munaasabadii aasaaska Waqooyi Bari uu hambalyo u diray Hiil Harti iyo Puntland. Saad la wada socotaan, dowladda federaalku waxay aragtay in Firdhiye, maadaama maalintii horena uu si adag u dhaliilay, uu u dhowaan karo dhanka Garowe.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan deegaanadii ay ku noolaayeen walaalaheennii Hiil Harti ee ka qayb qaatay halgankii guulaystay, ee ka qayb qaatay dowlad dhiskii, ee ka qayb qaatay sidii dadkani ay u hanan lahaayeen masiirkooda iyo aayahooda. Dadkaasi waxay ka yimaadeen oo ay inooga soo gurmadeen oo qadiyaddeenna ay hiil ugu noqdeen degaan ballaaran oo ka soo bilaabmaya ilaa iyo Raas Casayr, ilaa iyo Jariiban, ilaa iyo Ceerigaabo, ilaa iyo Xaradhanka. Dhammaantood waxaan leeyahay gobonnibaad horseedeen, asal baad u lahaydeen, waana ka mahadnaqaya, waad ku mahadsan tihiin. Maanta bisha Julaay waa 30, waxaa dabaal degaya reer Waqooyi Bari. Berri waa 31, waa la nasanayaa. 1-da Agos waxaa dabaal degi doona walaalaheen reer Puntland. Waa ugu hambalyaynayaa maalinta taariikhiga ah ee aynu shalay wada lahayn, maantana weli aynu wada leenahay. Hambalyo reer Waqooyi Bari, hambalyo reer Puntland. Waxaa inoo ballan ah guusha aynu gaadhnay ee ummadda Soomaaliyeed ay u wada riyaaqday in la hanto, la gardaadiyo, lagana shaqeeyo sidii loo taabagelin lahaa.
Cabsida dowladda federaalku ay ka qabto soo noolaanta isbahaysiga Hartigu ayaa iyadana sabab u ah in markaasi si deg dega uu Xamse Laascaanood markaasi u soo gaaro. Qodobka afraad waxaa weeye maxkamadaynta maxaabiista. Markii ay bilaabatay goosashada xildhibaanadu ee Hargeysa, markii Xamar mataqaanaayey maamulka ay lugeysay oo wax mashaariica laga waayey, maamulka Waqooyi Bari qodobka keliya uu adeegsaday waxay noqotay in Hargeysa faragelinteeda uu isaga joojin karo maxkamadaynta xildhibaan maxaabiista Isaaq ee ku xiran Laascaanood. Dowladda federaalku waxay u aragtaa arrintaasi arrin ay Laascaanood madax bannaani iyadu ay wax ku amrayso ay la imaanayso. Si aysan arrintaasi u gelin, maadaama wadahadallo uu Xasan Sheekh Maxamuud kula jira Hargeysa, fariimihii ugu dambeeyey shalay uu diray Somaliland uu u dirayo, waa in la joojiyo in Waqooyi Bari la hor istaago qaraarkii baarlamaanku ay doonayeen inay ku maxkamadeeyaan 300 maxaabiista ah ee ku xiran Laas Caanood. Arrinta shanaad waxaa weeye waa Xamse laftigiisa oo mustaqbalkiisa matalaadu uu burburi lahaa. Shalay waxaa ka carooday oo ka tegay maamulkiisa Jubbaland isagu ka soo jeeday. Puntlandna horey baysan heshiis kula ahayn. Maamulkii isagu uu tegay Laascaanood, wasiiradiisu ay dhisheen Cali Xoos iyo kuwa la midka ah. Maamulkanba dowladda federaalku dee iyagu uu hoos tegayey, in maamulkii ugu dambeeyey ee Daarood uu ka quusto oo ka niyad jabo oo uu ka xarig furto, waxay u tahay Xamse saqiirin siyaasadeed iyo inuu god ku dhacay matalaadiisi. Si uu marka u muujiyey inuu yahay nin Daarood matalayo, waxa gacantiisa ku harsanaa waa Laascaanood iyo maamulka Waqooyi Bari. Hadday Laascaanood waddadii Jubbaland iyo Puntland raacdo, wuxuu noqonayaa wiil Hawiye u dhex fadhiya Xamar. Cabsida uu ka qaba inay ku dhacdo arrintaas darteed waa Xamse waa isaga ku dhawaaqay oo ku qayliyey Laascaanood iyo maamulka Waqooyi Bari baan ugu jeclahay maamulada, si uu ilaashado sawirka guud ee uu bixinayo oo ah inuu weli uu yahay nin Daarood matalo, maadaama uu maamulka Waqooyi Bari uu howlihiisa ku jiro. Garowe ma tegi karo, Kismaayona ma tegi karo. Laascaanood oo keliya waddada meesha keliya Daarood deganaa ama maamul ahayd oo uu tegi karin, haddii uu ka cagrig furto, waxay u ahayd isaga u dhimasho siyaasadeed, waana midda keentay inuu deg deg u gaaro Laascaanood. Haddaba maamulka Waqooyi Bari fursad weyn buu haysta oo dahabi ah. Geesalo aad kulaylkaa lagu gooyaa, waa inuu fursaddan ka faa'iidaysto. Culeysyada haysta waan ognahay, goosashada maxaabiista hadday ahaan lahayd, ciidamada Waqooyi Bari oo mushaaraad aan helin hadday ahaan lahayd, maamulka oo culays kala kulmaya Garowe iyo Hargeysa hadday ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd lugooyada Muqdisho oo iyadu uga daran Hargeysa iyo Garowe. Waa inuu maanta fursaddaas Firdhiye ka faa'iidaysto. Waa in uu mataqaanaa geesalaad kulaylkaa lagu gooyaaye wax weyn goosto. Haddii kale ha la isku sawiro, Xasan Sheikh baa yimid ha isku sawiro, Xamsa yimid ha isku sawiro, barteedii ha kasii bilaabato. Fursaddan waa tii ugu dambaysay, tii Xasan Sheikh iyo tii Xamse ee markii hore u imaanayey iyo midii kale Xamse markii dambe u imaanayay, markan saddexaad waa tii ugu dambaysay waay. Marakan fursad dhammaanba culaysyada maamulka Waqooyi Bari haysta haddaysan fursaddan u bedelin guul ama istiraatiijiyad ku dhisan tahay aysan u bedelin, cadowga ay wajahayaan marakan ma cafinayo waqtiga. Waxay isla soo gaartay saacad eber. Intaysan saacad eber isla gelin, waa inuu maamulka ka faa'iidaysto fursaddan. Baahida Xamar ay u qabtay xilligan waa inuu ka faa'iidaysto, waa inuu sandullo uga dhigo in jiritaanka Xamar iyo jiritaanka Waqooyi Bari ay isku mid isku sidkan yihiin, oo haddii Waqooyi Bari la waayo ay Xamarna waxba ka jirin. Maantay magacii Daarood oo dhan waxaa la rabaa inuu matalo Waqooyi Bari, maadaama dowladda Xamar joogto iyadu rabta inay u isticmaalto maamulkan kaar ay ku cadaadiso Hargeysiyo Garowe. Waa inay iyagu cadaadiyaan. Intaad idinku noqon lahaydeen kaar lala soo bax maalinta Hargeysa iyo Xamar loo dan leeyahay, waa inay idinku dantiina ka dhex aragtaan. Runtu waa sidaas. Aad baan idin salaamaya.